Ninaan yaab arag ayaa yidhi waan yaaba. Cali, ninaan yaab arag baa yidhi waa yaab. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta ka dhacda warya, maxaan dhagaa faraha la geliyey? Waxay ku leeyihiin waa niman halkan oo Jaamac Siyaada niyow ideen. Adduunka Ilaahay ibtilada aad aragtaan, warya, Ilaahay qofba meel buu u qorsheeyey. Qaar baa Ilaahay cadaabta uu ugu talagalay, Ilaahay qaar buu lacagta ugu talagalay, qaar buu suuliyada ugu talagalay, qaar buu ximaarnimada ugu talagalay, qaar buu tuugada ugu talagalay, warya, qaar buu wuxuu ugu talagalay in la waso ay fataali noqdaan. Ibtilada Ilaahay waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira heer dhan, heer iska dhan oo loo abuuray. Warya, waxaa loo abuuray waxaanad garanay Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaad. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, bar hadalkaa iga qora, Soomaali Maxamedi, hadalkaa bal iga qora. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jaamac Siyaad hadday weligood joogaan oo waa qabad joogaan, inaanay magacna yeelanayn, manfacna yeelanayn, nin magaclena ka soo baxay. Maxaa sababay? Maxaa hee sababay? Waxaa sababay ninkooda magaca leh iyagaa dila, iyagaa xaasida, iyagaa ximaareeya, iyagaa qurun walaaqa, iyagaa fataala, iyagaa waxay damcaan inuu kabjartiisa waso. Dabeedna because markuu arko qofka dee caqliga leh ee garadka ah waxyaabaha kaga socda faamiligiisa iyo dadkiisa, ama wuu cararaa oo wuu iskaga dhex baxaa oo meesha kale ku noolaan karo uu ku noolaadaa, ama wuxuu is yaadaa waryaan lagu dilini, dadkaa ka mid ahow, oo dabeedna wuu isgaabiyaa, dhabarkuu gaabiyaa, dhabarka ayuu gaabiyaa. Shalay 3dii iyo barhkii ayaa waxaan idiin sheegayaa. Markaa hadalkii yaanan ka kala teginay, heerkan Jaamac Siyaad waxaa loogu talagalaa sida dirxigoo kale. Dirxigaa markuu neef qurmay ku jiro, mar xaggaa u socdo, mar xaggaa u socdo, mar xaggaa u socdo, mar xaggaa, meel inuu istaago wax loogu talagalay maaha. Inuu meel istaago looguma talagelin. Jaamac Siyaad waa dirxigaas oo kale. Hadday isaa ku dhex jiraana, dirxigaa ku dhex jira, muluq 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 malaq muluq, xaggaa u soconaya, xaggaa u soconaya, xaggaa u soconaya, xaggaa u soconaya wey. Hadday Dhulbahante ku dhex jiraana, kadaalig wey. Waarya, shalayto 3dii galabnimo ayaa anagoo joognan Oog, waa rag badanoo saraakiilahoo qaybtan toddobaad oo caga dheeriya ku jira, rag fara badan, waarya, Axmed Bulaale iyo ayaa niman Jaamac Siyaada nala soo hadlay. Waa la fadhiyaa, anigu goobjoog baana. Waxna waa laga sheekey, waxna waa waxaa taagan tahoo ligan tahayoo aad goobjoog tahayoo aad arkayso, waxna dee wax lagaaga sheekeeyey moogta. Waa goobjoog ligan aakhira, maalinta aakhira. Dabeedna waxay yaadeen arrinta caynkaa: waxaanu doonaynaa hee dhowr qori baanu haysanaayo, dhowr gaari baanu haysanaayo, hee inaanu soo baxno, hee qaybta toddobaadna nimaadno, haye annana soo gallo lawad lawadiyayo, hee wixii Al-Shabaab haye iyo caynka.